Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii C++ ka, cashirkii 62aad. Cashirkan waxaan kaga hadli doonaa ama kusoo qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, constants ama constant keyword, const. C++ ka ama programming oo dhan constant waa la isticmaalaa, iyadoo inta badan lasoo qaato const ama const keyword loo soo qaato ereygaas. Maxaa loo isticmaalaa constantiga? Qaababka kala duwan ee programmingka, inaga hadda C++ a joognaa, qaababka kala duwan ee C++ ka aan ugu isticmaali karno constantiga iyo micnaha markaas uu ka turjumayo ayaan kaga hadli doonaa. Haddii marka uu kaaga jiray shaki badan constantiga iyo waxyaabahaas oo dhan iyo qaabka loo isticmaalo badan aad arkaysid programmingka ku arkaysid, cashirkan hadduu Alle idmo inuu ku caawin doonaa rajeynaa. Constant waxaa la dhahaa immutable. Immutable waxa uu yahay wax aan la bedeli karin, something fixed, wax fixed ah oo muxuu ahaa aan la bedeli karin aan lahaa. Marka the constant keyword marka is used to define constants. Waxaa loo isticmaalaa inuu qeexo ama sameeyo constants, inuu sameeyo whose values, kuwaasoo qiimahooda, cannot be changed, aan la bedeli karin, once they are initialized, mar haddii qiimo la siiyo. Initializationka waxa uu yahay marka ugu horeeya variableka ama valuega wax qiimo la siiyo, initializationkaasa la dhahaa. Qiimaha ugu horeeya qaataan ma laga bedeli karo. Macnaha ma laga bedeli karo micnaheedu waxay tahay looguma talagelin programming. Markaa isticmaalaysid, waxaa laga yaabaa mararka qaar value ah qiimo soo siisay, maadaama program badan aad qoraysid, inaad si accidental ah ma aad kama ah aad u bedeshid qiimihii. Marka waxyaabahaasaa looga hortagaa iyo waxyaabo badan oo arki doontid inta tusaalahan, muxuu ahaa, programkan ama cashirkan aan ku jirno, tusaalooyin kala duwan aan soo qaadan doona, arki doontaa. Okay, constantiska marka variables la isticmaalo, when applied to variables. Variables waa naqanaa, just waa value, muxuu ahaa, magac aan ku store garaynayno memory, muxuu ahaa, magacaasi u qaadanayna variable dhahaa. Something can be changed waa variableka caadiga, waa la bedeli karaa. Laakiin markaa constant siisid, marka u apply garaysid, aad tirahdid variablekan constant aa ka dhiga, markaad tirahdid, it means waxa uu yahay variables value, qiimaha variablekaas waa immutable, marka ma bedeli kartid. Tusaale ahaan oo kale, hadda tusaalahan waxaa ka arkaysaa meesha waxaan kusoo qaadanaynaa x. X waxa ay wadataa qiimo five ah. Qiimahan five haddaad daabacno, waxaa arkaysaa five aa arkaysaa. Programmingkan inta badan waa fahamsan tahayba. Marka haddii tusaale ahaan intaa programka ku jirtid, waxaan dhihi karnaa, kasoo qaadoo kale, x waxay la mid tahay 10. Qiimaha x wuu isbedelaa simply. Haddaa programka daabacdidna waa arkaysaa. Haddii aan ka dhigo, ka waran marka x haddii aan dhaho, marka aan declare garaynayo, haddaan dhaho constant oo aan ka hormariyo const, const keyword aan ka hormariyo, micnaheedu waxa uu yahay variableka x oo qiimihiisa awal isbedelayo aad bedeli kartay, hadda waxa uu noqonaa fixed ayuu noqonaa, oo fivekaas bis ayuu wadanaa programmingka, programka dhexdiisa ma bedeli kartid qiimihiisa. Tusaale ahaan oo kale, hadda haddaa aragtid, haddaa isku daydid inaad bedeshid xitaa, waxaa ka hortagayo inta badan inaa bedeshid, waxaa ka hortagayo editorada aa isticmaalaysid ayaa inta badan kaasii saacidayo. Tusaale ahaan oo kale, waxaa arkaysaa hadda haddaa isku day inaa x soo qaato qiimaheeda oon dhaho x waxay la mid tahay 20 oo kale, kasoo qaad oo kale x waxay la mid tahay 20 markaa dhahayd, programka hadda x waa constant. Haddii aad sidan daabacdid, waxaa kuusoo bixi doona error kuusoo bixi doona programmingka, ama mararka qaar editorka aad isticmaalaysid ayaa ka arki doontaaba. Haddaan dhaho programkan aan compile garayno oo aan dhahno tusaale ahaan oo kale, programka marka C++ waayo dabcan G++ markaa compile garaynayno, magaca fileka aan compile garaynayno waa const.cpp. Output filekan waxaan ka dhigaynaa const, kasoo qaado oo kale. Marka filekan la compile gareeyo, fiiri, error arkaysaa. Errorkan waxa uu ku leeyahay, fiiri errorkan si fiican u akhri: constant keyword, muxuu ah, const.cpp oo ah fileka aad compile garaynaysid. Marka la tago lineka shanaad, saa ujeedid, lineka shanaad marka la tago oo aad soo tirisid lineka shanaad, nambaradana ka arki kartaa oo waa xkaas aa qiimo siinayno. Waxa uu ku leeyahay lineka shanaad columnkiisa sagaalaad, dabcan waa xka meesha aan qiimo siinayno, waxa uu ku leeyahay error ayaa ka jira oo ah assignment. Waxaa rabtaa inaad qiimo siisid read only variable, variable lagu talagala keliya in wax laga soo akriyo, laakiin in wax lagu qoro ama qiimihiisa la bedelo looguma talagelin. Tusaalahana meeshaan ka arki kartaa, very clear. So variableka marka ma lagu ogolo inaad wax ka bedeshid, maadaama marka aad constant ka dhigtid wax ma ka bedeli kartid, waa micnihiisa. Okay, saas daraaddeeda marka X qiimihiisa maadaama aadan bedeli karin, syntaxkan error ayuu ku keenaya. Marka oo sidaan hadaa u isticmaashid, sax ayay kuu noqonaysaa. Mar walba xkaas waxa uu wadanaa programka inta lagu jiro 5 ayuu wadanaa, qiimihiisa ayuu u taagan yahay. Saas daraaddeeda marka aad constant u apply garaysid variable caadi ah qiimihiisa marka u apply garaysid, waa immutable ayuu ka dhigaa, valuegaas lama bedeli karo ayuu leeyahay qiimahaasi. Okay, ka waran marka pointerka aan la isticmaalayno? Nidaamka pointerka aadaa loola isticmaalaa constantiga. Const keyword marka aad apply garaysid ama aad ku isticmaashid pointerska, waxa uu isticmaali kartaa qaabab kala duwan, several ways ayaa u isticmaali kartaa oo looga hortago ama ujeedku uu yahay in muxuu ahaa laga hadlo marka la rabo in la sameeyo modification, modifying, inaad wax ka bedeshid either the pointer or the value it points or both. Markaad rabtid inaad ka hortagtid, tusaale ahaan oo kale, in wax laga bedelo pointerka. Pointer muxuu yahay? Haddaa rabtid pointer inaa ogaatid, casharada aan soo gelinay badanaa kasoo arki kartaa pointerka. Wax yar oo tusaalahan waa ka fahmi kartaa dabcan pointerka. Marka in wax laga bedelo pointerkan valuega uu tilmaamayo, ama in uu wax laga bedelo pointerkan meesha uu tilmaamayo qiimaha ku store garaysan in wax laga bedelo, ama labadoodaba, pointerka inaan wax laga bedelin, valuega uu tilmaamayo aan wax laga bedeli karin, intaasba constant waa loo isticmaalaa. Tusaalaha koowaad waxaan kusoo qaadanaynaa pointer to a constant value oo u taagan the pointer can change, pointerka uu isbedeli karaa, but the value pointed, laakiin qiimaha uu tilmaamayo, cannot be changed through the pointer, pointerka laguma bedeli karo. Tusaale fiir meeshaan. Haddaa rabtid inaa hadda x kan muxuu ahaa? Constant uu inoo ahaa qiimihiisa oo fixed value ayuu inoo ahaa. Normalkiisaan kusoo celinaynaa. X waxaan dhahnay variable caadi ayuu noqday oo muxuu ahaa 5 ayuu wataa. X kan hadda wax baa ka bedeli kartaa. Okay, waxaan rabaa inaan create gareeyo marka pointer. Pointerka waxaan u bixinaynaa tusaalahaan oo kale ptr. Ptr kan waxaan leenahay waxaan ku store garaynaynaa addresska, tusaalahaan waxaan ku store garaynaynaa addresska qiimaha x. Pointerkan waxaa ognahay pointerka marka la declare garaynayo in lasoo qaato tusaalahaan data typeka, then in lasoo qaato pointerka calaamadan asteriska ama xidigsa utaqaanidba aa ka hormarisid, tusaalahaan oo kale pointerka ama data typeka aa ku xejisidba isku mid waaye. Marka calaamadaas ay isticmaashid, pointerkaas waxa u assign garayn kartaa addresska memory ama variable datada aad rabtid inuu tilmaamo addresskeeda. Oo hadda sidan aan samaynayno, waxaan leenahay qiimahan x addresskiisa, x meesha ay ku store garaysan tahay memoryga addresska uu leeyahay ayaan waxaan ku store garaynaynaa pointerkan. Saas daraaddeeda pointerkan waxa uu haystaa qiimaha x, soo maahan? Addresska muxuu ahaa memoryga wuxuu haystaa memory addresska x. Saas daraaddeed waxaan bedeli karnaa qiimaha x aan bedeli karnaa. Waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan oo kale ptr intaan soo qaadano isagoo inoo soo sidaan ah, ptr intaan dhahno waxay la mid tahay tusaale ahaan oo kale 20 inay la mid tahay intaan dhahno oo aan xt daabacno. Fiiri, xan daabacayna, la soco, weli wax kama bedelin muxuu ahaa x si toos wax uma bedelin, laakiin waxaan create gareeyay pointer. Pointerka waxaa ku store gareeyay addresska x ku store gareeyay. Maadaama addresska x aan haysto, qiimaha x wax ka bedeli karaa. Pointerka nidaamka siday u shaqeeyaan waa sidaas. Hadda marka aan sidaan dhaho programka haddaan daabacno, fiiri, waxaan arkaysaa haddaan compile gareyno programka, aan dhahno compile, wax error ma arkeyno. Waxaan si aan u aragno waxaan leenahay const inoo daabac programka. Waxaan arkaynaa x qiimaheedu inuu yahay 20 oo inoo soo baxday. Marka x daabacno, pointerkan aan ku bedelnay x qiimaheeda si toos waa u bedeli karnay, laakiin pointer aan haysana hadda aan haysanaa. Pointerkanna wuxuu si toos ah, si indirectly ah wuxuu u bedelaa qiimaha addresska uu tilmaamayo. Sida nidaamkaas markaa isticmaalaysid, marka waxaa samayn kartaa inaad ka hortagtid pointerka, inaad rabtid mararka qaar oo kale inaad ogaad inaad keydsatid addresska variable, inaad ku keydisid meel, inaad ku keydisid oo pointer. Dabcan meeshaasna waa pointer, waa inay ahaataa. Pointerkaasa waxaan ka dhigi karnaa mararka qaar marka constant inaan dhahno. Tusaale ahaan sidaan marka aan dhahno pointerka oo aan dhahno pointerkan qiimaha uu tilmaamayo ayaan constant ka dhigaynaa, oo aan dhahno pointer to a constant value, micnaheedu waxa uu yahay pointerkan meesha uu tilmaamayo wax kama bedeli karo. Isaga meel kale waa uu tilmaami karaa, variable kale inuu tilmaamo waa lagu bedeli karaa, laakiin qiimahan uu tilmaamayo x ku jira wax kama bedeli karo oo sidaan ah. Hadda daan programkan aan save garayno, fiiri, oo aad isku daydid programkan inaad compile garaysid, fiiri, tusaale ahaan oo kale aan dhahno cls, then programkan haddaan compile garayn, error ay soo baxaya meeshan. Waxaa arkaysaa error kusoo baxaya oo ah waxaa isku dayda assignment read only memory, oo ah pointer qiimahan inuu wax ka bedelo looguma talagelin, oo ah read only memory, oo ah Read only location ama location memory isku mid. Locationka inaad akhrisid bisa loogu talagalay pointerka. Pointerkan ujeedka constant markaa sidaa u isticmaashid waa pointer to constant value. Locationka valuegaas soo akhri keliya, qiimihiisa inoo soo daabac, read ahaan u sameeyo, wax kasoo akhri kartaa keliya, laakiin wax kuma qori kartid locationkaasi. Hadda waxaan wax ka bedelaynaa oo restriction saaraynaa nidaamka pointerka siduu u shaqeeya ayaan wax ka bedelaynaa. Waxaan leenahay pointerkan qiimihiisa, muxuu ahaa, qiimaha uu tilmaamayo x wax kama bedeli karo isaga, laakiin meel kale waa uu tilmaami karaa. Haddii aan meeshaan soo qaato variable y, variablekaas aan ku store gareeyo 10 kasoo qaad oo kale, waxaan dhihi karaa simply, waxaan dhihi karaa meesha aan wax ku daabici lahaa, waxaan dhihi karaa ptr intaa soo qaato oo markaad rabtid pointerka inaad address ku keedisidna oo aad markaad soo initial garaysid ama aad declarationkiisa kasoo gudubtid, ptr caadi aa isticmaalaysaa marka address ku bedelaysid. Okay, ptr waxaa leeyahay waxaan ku keedinaynaa markaan addresska y aan ku keedinaynaa. Tusaalahaan oo kale waxaan ku keedinaynaa, waxaan leenahay addresska y. Hadda fiiri marka, haddii aad daabacdid meeshan ptr, haddaan daabacno oo pointerka aan daabacno oo aan dhahno pointerkaan aan daabacayna, pointerkan wuxuu tilmaamaa hadda addresska y oo 10 uu tilmaamaa. It means waa bedeli kartaa pointerka locationka uu tilmaamayo. Waxaad dhihi kartaa location ka duwan uu tilmaamaa, laakiin qiimahan y xataa wax ma ka bedeli karo, qiimihii x wax ma ka bedeli karo, qiimaha y wax kama bedeli karo. It means waxay u taagan tahay pointerkan locationka uu tilmaamayo qaab read only ahaan locationkaas ayuu tilmaamaa keliya, wax ayuu kasoo akrin karaa, laakiin wax muxuu ahaa qori karo. Oo tusaale ahaan haddaan aragno programkan inuu tilmaamayo locationka, aan idin tuso. Tusaale ahaan compilation haddaan dhahno programkan aan run gareyno, waxaan arkaynaa locationkan memoryga arkaynaa. Dabcan memory locationkan waxay u samaysan tahay qaab hexadecimal ayay u samaysan tahay memoryga. Haddii aragtid qiimaha ku store garaysan aragtid, maxaa samaynaysaa? Calaamadda waxaa ka hormaraysaa dereferencega ama asteriska ka hormarinaysaa. Haddii aad sidaas samaysid, tusaale ahaan oo kale aan save dhahno, aan mar kale compile garayna filekana, waxaan arkaynaa markaan qiimaha ku store garaysan locationkaas. Locationka waa locationka y, qiimaha ku store garaysan arkaynaa. Waxaan arkaynaa locationka y waxaa ku store garaysan 10. Locationkaasna waxaa memoryga uu ka wataa addresska noocan ayuu ka wataa. Addresskan uu isbebedelaa, fixed ma ahan, ogow. Addresska waxay ku xiran tahay systemka isticmaalaysid, cafwan. Marka waxaan arkaynaa marka locationkan uu tilmaamayo keliya qaab read only ahaan oo uu tilmaami karaa, wax kama bedeli karo. Okay, haddaan dhahno, fiiri marka, kasoo qaado kale, haddaan isku dayno in locationkan uu wax ka bedelo oon dhahno pointerka calaamadda dereferencega aan soo qaadano, kadibna waxaan leenahay pointerka waxa uu la mid yahay qiimahan uu tilmaamayo, wuxuu la mid yahay kasoo qaadoo kale 30. Haddaan dhahno, error kusoo baxayo. Pointerka wuxuu tilmaamaa markan addresska y ayuu tilmaamaa, laakiin y-da qiimaheedu wax ka bedelaa isku dayaa. Haddaa compile garaysid, errora kusoo baxayo oo ah pointerkan locationka uu tilmaamayo waa ka bedeli kartaa, location ka duwan uu tilmaami karaa, laakiin waxaa saartay constant. Constantiga markaa nidaamkan sidan u qortid oo pointer ka hormarisid, waxa ay la micno tahay pointerkan locationka uu tilmaamayo waa ka bedeli kartaa, laakiin locationka markaas uu tilmaamayo qiimaha ku store garaysan ma bedeli karo, ma saameyn karo. Location walba uu tilmaamayo waa read only location. Sidan error ay kusoo saareysaa. Okay, markaad nidaamkaas u isticmaalaysid waa marka programka ama pointerka marka uu yahay pointer to a constant value, value uu tilmaamayo waa constant. Ugu valuegaas marka aan ka hadleyno, qiimahan x good waa bedeli kartaa adoo x isticmaalayo, qiimahan y waa bedeli kartaa, laakiin pointerkan adoo usoo marayo ma bedeli kartid, waa micnaheeda marka. Okay, hadda waxaan ka hadlaynaa marka different qaab kale aan u isticmaali karno pointerka oo ah constant pointer. Markaan pointerka constant ka dhigaynaa, awal waxay ahayd qiimaha uu tilmaamayo constant ahaa, hadda waa constant pointer to a value oo u taagan the pointer itself. Isla pointerka isaga ayaa constant ah, laakiin value it points, qiimaha uu tilmaamo, can be changed, waa la bedeli karaa. Tusaale ahaan hadda fiiri marka pointer markaa constant ka dhigaysid, meeshaan ka bixinaynaa, kasoo qaad constant inta waa kasoo bixinaynaa. Pointerka markaa constant ka dhigaysid, waxaa isticmaalaysaa calaamadda asteriska. Saa ujeedid, calaamadaas iyo pointerka magaciisa ayaa u dhexaysiinaysaa constantiga. Waxaa leedahay calaamadan sidan aa u isticmaalaysaa oo hadda waxay u taagan tahay variablekan ama magacaani pointerka ptr-ka ayaa waxa uu yahay constant. Micnaheedu waxa ay tahay locationka marka ugu horeysa loogu talagalay inuu tilmaamo, locationkaas kama bedeli kartid. Qiimaha locationkaas uu tilmaamayo waa uu bedeli karaa, laakiin location kale ma tilmaami karo, isla locationkaas bis ayuu tilmaamaa. Hadda sidan marka aan dhaho, waxay u taagan tahay constant pointer to a value oo ah markaan pointerka constant ah. Haddaan save garayna meeshaan, waxaan arkaynaa marka Tusaalahaan oo kale x waxaa ratay daawac inta isku mid waaye, laakiin meeshaan fiir, waxaan arkaynaa pointerka inaan mar labaad u assign garaynayno different location inuu tilmaamo. Location kale aan u assign garaynayna oo ah waxaan leenahay pointerka markaan wuxuu tilmaamaa location y ayuu tilmaamaa. Marka aan declare garaynaynin waxaan soo siinay locationka x inuu tilmaami karo. Sidan hadda error kusoo baxayo. Errorka wuxuu kaaga soo baxa uu yahay pointerkan locationka uu tilmaamayo waa x keliya, kama bedeli kartid. Haddaan programkan daabacno, waxaa arkaysaa errorkaas arki doontaa oo aan dhahno tusaalahaan oo kale compile garay programka. Fiiri, waxaa arkaysaa errorka oo ah read only variable ptr waa. Markaan ptr-ka ayaa pointerka waxa uu yahay constant. Markaan ma ahan muxuu ahaa qiimaha uu tilmaamayo waxaas ma ahan. Pointerka magaciisa ptr ayaa constant ah oo ah read only variable ah, qiimo kama bedeli kartid. Errorkaasa kusoo baxayo, ma ka bedeli kartid, different location ma u assign garayn kartid. Okay, nidaamkaasna marka isticmaala sidaa marka error kuusoo saareysaa, sidaan error kusoo saareysaa. Laakiin kasoo qaadoo kale haddaan dhaha kawar kasoo qaad ptr ka aan soo qaato oo aan dhaho ptr waxay la mid tahay 100ay la mid tahay. Haddaan dhaho waxay u taagan tahay ptr ka oo ah pointerka waxaa ku store garaynaynaa 100 meesha uu tilmaamayo oo x ah. Qiimahan x ayuu tilmaama, la soco, meesha uu tilmaamayo oo x ah 100a lagu store garayn doonaa oo qiimaha waa laga bedeli doonaa. Hadda x daabacdid, x hore waxay u haysata 5, hadda waxay haysan doontaa 100 ayay haysan doontaa. Haddaan compile garayno filekan oo aan mar kale run garayno, waxaan arki doonaa in x muxuu ahaa inoo daabici doonto 100 ama 100 inoo daabici doonto. 100kaas waxaa ku bedelnay pointerka inagoo soo marayna. Laakiin ogow, pointerkaasi waa constant micnaheedu ma ahan. Constant waxaa ah pointerka ptr locationka uu tilmaamayo kama bedeli kartid, laakiin indirectly wuxuu u reference garayn karaa ama u tixraaci karaa variableka uu tilmaamayo adresskiisa ayuu wuxuu ka bedeli karaa qiimaha ku jira, laakiin isaga wax ma laga bedeli karo. Isaga different location ma u assign garayn kartid. Sidaasna waxa uu yahay pointer oo ama constant pointer to a value. Markaan pointerka constant ah, markaan kalena waxay tahay constant pointer. Pointerka ayaa constant ah, sidoo kalena waxaa constant ah value-ga uu tilmaamayo. Pointer, constant pointer to a constant value, labadoodu markaas waa constant. Tusaale ahaan sidaa markaa isticmaashid, by the way, intaa taas idu tusin, haddii aad sidaa isticmaashid waxay u taagan tahay pointerka ayaa constant ah, ma bedeli kartid. Haddii aad inta ka hormarisay xitaa oo inta aad dhigtid oo aad sidaa u isticmaashidna, waxay u taagan tahay value uu tilmaamayo ayaa constant ah. Labadaas waa isticmaali kartaa dabcan. Okay, markaan waxaan leenahay constant ayaan ka hormarinaynaa, constant integer pointer constant ayaan leenahay oo u taagan constant integer constant pointer. Micnaheedu waxa uu yahay value uu tilmaamayo waa constant, pointerka isaga naftirkiisana waa constant. Different location, location kale oo locationki la siiyey maahan, location kale ma tilmaami karo. Locationkaasi qiimaha ku jiro, locationka la siiyey oo x ah qiimaha ku jirana ma bedeli karo. Sidaan haddaad daabacid, error kuusoo baxay. Haddii aad dhahdidna pointerka waxaan u assign garaynayna different location, oo tusaale ahaan oo kale aad dhahdid ptr soo qaadanayna, adresskiisa waxaan ku store garaynayna adresska y ku store garaynayna, haddaad dhahdid, error kuusoo baxay oo ah pointerka waa constant. Markaan different location ma tilmaami karo, x bis oo tilmaami karaa. Haddana pointerka waa constant, muxuu ahaa, wuxuu tilmaamaa constant value oo ah x qiimaha ku jirana ma bedeli karo. Haddaa isku didid inaad bedeshid, error kusoo baxay. Qaabkaasna waa marka qaabka u isticmaali kartid marka pointerka constant kula isticmaashid. Waxaan sidoo kale raacinaynaa functioniska. Markaad rabtid inaad la isticmaashid functioniska, tusaale ahaan oo kale functioniska waxaa lala isticmaalaa constantiga. Using a constant in a function parameter functionka definitionka markaan la isticmaalayno can prevent, waxay ka hortagi kartaa modification, inaan wax ka bedelno argumentiska within the function, function dhexdiisa inaan argumentiska wax uga bedelno ayay ka hortagi kartaa. Tusaale ahaan oo kale constant reference waxa la dhahayaa jira. Constant reference waxa uu yahay passing arguments by constant reference waxay ka hortagtaa, marka ugu horeysa waxay sameysaa nidaamka inaad copy samaysid large object, inaad objects badan sida arrayda iyo waxyaabaha objectiska caadiga ah, vector, waxyaabahaas oo dhan oo large object data ku jira inaad copiyeysid oo meel kale ku copiyeysid oo memory badan la isticmaalo. Bedelkeeda waxay kaa caawisaa references, nidaamka referencega inaad isticmaashid. Marka oo ana kasoo hadlay qaabka call by reference loo sameynayo. Okay, nidaamkaas ayay kaa saacidaa constant. Marka inaad referencegaas ka dhigtid wuxuu ka hortagaa, protect wuxuu ku sameeyaa modification. Maxaa laga wadaa? Tusaalahan aan aragno, tusaalooyin badan inta kusoo diyaariyay si aad u aragtid. Tusaalahan waxaan kaga hadlaynaa marka functioniska qaab reference ahaan. Okay, tusaalahan waxa uu leeyahay functionkan waa print value, wax kale inooma sameynaysa, qiime inoo daabicaysaa.
Qiimaha usoo gudbinaynaa, qiimo inoo daabicaysaa. Tusaalahaan oo kale, value usoo gudbinayna, value soo daabicaysaa. Hadda meeshaan integer waxaa la create gareeyay num. Numkaas waxa uu yahay value ku store garaysan waa 10. Numkan waxaa loo gudbiyey print functionkana loo gudbiyo print value ah, function inaga user defined ah samaysana waa. Marka meeshan waxaa lagu sameeyey constant integer oo ah reference. Referencega waxa uu yahay marka reference, nidaamka referencega C++ kana marka la isticmaalayo maxay tahay? Nidaamka caadiga ah referencega, tusaale ahaan oo kale, valuegan oo ah magac u taagan bedelka num ma ahan sida pointerka oo dabcan uma shaqeyso, waxayna ka duwan tahay. Waxa u taagan yahay, it means waa alias name, magacan booskiisa magac u taagan. Hadda horta nidaamka haddaa isticmaashid referencing marka laga soo tago, haddii nidaamka caadiga la isticmaalo kasoo qaado kale oo aad constant ka bixisid meeshaan num, waxaad samayn doontaa qiimaha num ku jira waxaa lagu koobiyan doonaa value marka loo pass garaynayo. Oo haddii large value, tusaale ahaan xog meeshaan qiimo badan ku jirta haddii lasoo gudbiyo, muxuu ahaa, isla meeshaana lagu koobiyan doonaa, memory badan ay qaadanaysaa. Nidaamkaas si looga hortago waxaa la isticmaalaa nidaamka referencega. Referencega waxa uu yahay qaabkan horta u declare garanaysaa. Markaa declare garanaysid value, waxaa isticmaalaysaa ampersand, waxaa ka hormarinaysaa variableka aad rabtid inaad ka dhigtid reference. Now value waa referencega num. Numkan booskiisa ayay taagan tahay, waxay u dhaqmaysaa sida num, sida magacan, muxuu ah, ereygan ama variablekan num ayay u dhaqmaysaa. Laakiin ogow, waxay haysataa locationka, memory locationka ee num ayaa lagu store gareeyay value. Memory locationka ee num waxaa lagu store gareeyay value. Nidaamka referencega marka memory locationka ayay haysataa. Simply marka ay daabicayso, marka sida pointerka uma baahno, marka ay daabicayso sida variable caadi ah ayay u daabicaysaa oo kale, value caadi ah daabicaysaa. Locationkan qiimaha ku store garaysan ayaa automatically la daabici doonaa. Mararka qaar marka sidaan loo gudbinayo, marka oo referencega sidan la sameynayo, constant sababta looga dhigo waxay tahay original value-ga inaan wax ka bedel lagu sameyn. Haddii functionkan tusaalahaan oo kale sidaan value-ga oo kale ee dhahdo, tusaalahaan oo kale aad isticmaashid oo tirahdid value is equal to 20, value qaabkiisa waa reference oo constant ah, saas daraaddeed wax kama bedeli kartid, original value-gana wax ka bedelmaya haddii kale. Saasaa looga hortagaa marka. Okay, markaad reference aan u pass garaynaysid waa mar kaloo waxaa jirta qaab kale u pass garayn kartaa jirta. Qaabkaasna waxa uu yahay, inta aan qaybta ugu dambeysa u gudbin, constant pointer. Pointer ayaa constant ka dhigaysaa, pointerka aad taqiino isticmaalaysay marka function ahaan loo pass gareeyo. Using a const in a function parameter can prevent, waxay ka hortagi kartaa iyadana, modification, in wax ka bedel lagu sameeyo arguments within function. Sidii muxuu ahaa hadda kusoo arkeyna waaye. Pointerka muxuu ka hadlaa? Pointerka wuxuu ka hadlaa isagana functionkan kale marka aad fiirisid waa same function, waa isticmaali kartaa, wax weyn maahan. Tusaale ahaan oo kale, isla valuegii ayaan bedelkii aan isticmaali lahayn referencega waxaan ka dhignay pointer. Valuegan waxaan ka dhignay qaab pointer ahaan ayaan u declare garaynay, waxaan ka hormarinay calaamadda asteriska. Okay, pointerkan marka uu qiimaha daawacayo, now pointerkan waxaa lagu store garaynaa, fiiri meeshan, referencega wuxuu kaga duwan yahay waxa uu yahay marka aad keedinaysid, tusaale ahaan fiiri, waxaa gudbinaysaa qiimaha num caadi u gudbinaysaa. Num marka caadi u gudbinaysid, kan waxaa u gudbinaysaa ama u sameynaysaa, u declare garaynaysaa qaab reference ahaan adigoo ka hormarinaya an memory locationka num ayaa lagu store garayn doonaa. Laakiin pointerka nidaamkan wuu ka duwan yahay. Kaas wuxuu ahaa reference. Referencega si fiican u fahan, waa valuega wuxuu u taagan yahay waa variable kale ama magac kale oo matali doona variablekan num, saasuu u taagan yahay. Memory locationkiisa ayuu haystaa. Laakiin pointerka waa value pointer lagu store garinaya. Pointer maxaa lagu store garaya? Address aa gudbinaya. Markaan addresska waxaan gudbinaynaa si toos ah, saa ujeedid, addresska waxaan gudbinaynaa variablekan num, waxaan ku store garaynaynaa pointerka. Mar walbo address aa gudbinaysidna pointer lagu store garayaa. Pointerkaasa constant ka dhigna. Marka micnaheedu waxa uu yahay functionkan waxaa leenahay waa inaad inoo ballan qaadid, promise inoo sameey inaadan wax ka bedeli doonin pointerkan, aadan taaban doonin locationka uu tilmaamo, muxuu ahaa, pointerkan qiimahan uu tilmaamayo oo ah, muxuu ahaa, num oo ah original valuegan 10, inuusan wax ka bedeli doonin, keliya wax kasoo akriso ayaan leenahay. Sidaas ayaan u daabicina. Haddaa wax ka bedel ku samaysid oo qaabkan aad samaysid, error kuu soo bixi doonaa. Tan ugu dambeysa oo pointerka ama constantiga lala isticmaalo waxa uu yahay member functionska. Marka classeska la joogo, marking in laga dhigo member function as constant inaad ka dhigtid ensures, waxay xaqiijisaa, it does not modify, inaysan wax kabedel ku sameyneynin objectiga functionkan usoo wacay. Tusaale ahaan waxaan arkaynaa tusaale kale idiin soo sameeyey oo ah member aan usoo bixiyey. Tusaalahan waxa uu leeyahay simple tusaale waaye. Waxaan create gareeyay class oo ah my class.
My class waxaa ku jirta member value oo ah member classkan ka tirsan, iyo muxuu ahaa constructor, iyo functionkan oo ah function inoo soo akrinaysa datada. Functionkan datada marka inoo soo akriso, functionkan object usoo wici doona. Objectiga marka usoo waco, datada ayay soo akrinaysaa, meesha laga soo wacay ayay u celinaysaa xogtaasi. Now marka aan create gareyno magaca classka, markaan soo qaadano object create gareyno, objectigan hadduu usoo waco functionkan, functionkan waxaa loogu talagalay inay wax inoo daabacdo keliya. Get value, ereygan get haddaa maqashid, waa inaa wax soo akrisid keliya. Now functionka fiiri, member function waa. Member functionkan waxaan ka daba marinay, ka isticmaalnay const. Badanaana waa arkaysaa cashiradii aan kusoo qaadanaynay muxuu ah ugu dambeeyeyna waa kusoo aragtay umaleyna haddii aad cashirada u dambeey soo daawatid. Const markaad isticmaashid, const markaad isticmaashid, marka aad parenthesiska kadib functionka, member functionka, nidaamkan waxay ka shaqeysaa dhamaan class biska ayay ka dhex shaqeysaa. Qaabka inaad functionka constant uga daba marisid functionka, markaan sidaan dhahno, waxaa u sheegaynaa, aan dhehnaa functionkan waa inaa inoo ballan qaadid inaadan wax ka bedel ku sameyneynin member, muxuu ahaa, member variableskan ama data memberska classka inaad wax ka bedel ku sameyneynin. Marka objectigan uu usoo waco functionkan, waa in functionkan ay usoo celisaa xogta keliya, inay soo celisaa, aysan si muxuu ahaa wax ka bedel ku sameynin. Haddii valuegan member classka ka tirsan aa wax ka bedel ku sameysid functionkan dhexdiisa, constantigaas oo meesha yaalla, functionka compilerka wuxuu soo saari doonaa error uu soo saari doonaa. Wuxuu leeyahay functionkan ama read only object ayuu ahaa, objectiga inuu wax soo akhrisa bis ayuu ugu talagalay, laakiin propertieska objectiskaas ayay wax ka bedeleysaa. Nidaamka marka functionska ay u shaqeeyaan qaabkaas waa marka oo muxuu ahaa member function loo isticmaalayo. Qaabkaana keliya waxaa ku isticmaali kartaa marka aad joogtid classeska. Ogow, video gaar ayaan ka sameyn doonaa hadduu Alle idmo marka aad member functionkan la isticmaalaysid constantiga. Ma raba videoga inuu sii dheeraado. Constantiga marka aad classeska dhexdiisa la isticmaali doontid, mararka qaar see wax looga bedeli karaa variable constant ay, waxyaabahaas ayaan isticmaalaynaa. Marka cashirkan waxaan ku sameynaa hadduu Alle idmo meeshaasaan ku sameynaa, masii dheeraynayo. Cashirka xiga inoo balan ah. Wabillahi towfiiq.